Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Lejansoor oo aalaabo ku wareysano dad naftooda, wadankooda iyo dadkooda wax ku qabteen. Qaybtan waa qaybtii labaad oo aan ku wareysanaynay madaxweyne hore, haddana ah agaasimaha wasaaradda petroleumka, Maxamed Xaashi, agaasime Carabey, oo runtii wadanka wax badan, isbedel badan iyo juhdi badan, runtii guulo badan aan rajeynayno inuu kusoo saa'idiyo wadankeena. Runtii dadkii Holland oo kasoo guurin, horta waxbarashada Ingiriiska waxay ku fiican tahay qof kastaba dadaalkiisa waa sida Yurubta kaletadoo waxbarashadaada iyo da'da iskuguma xirno, saa ka dhawaajiso waaye. Laakiin weli waxaan u walwalsanahay caruuraha iyo iyagoo yaryar meelaha la geeyo, marba meel la geeyo, weliba khaasatan marba wadan laga tuuro. Sina faa'iido way u leedahay oo ilmihii dhaqankii Soomaalidii iyo wadamo kala duwanay soo helayaan, but on the other handna waxbarashadii waqtigii oo ma arkin ugu muhiimsanayna waa misgaraynayaan. Tan Soomaalinimadeen, dad reer guuraayahana nomad ah, nomadnimadeennina waxaad u malaysaa weli haddana sidaad horeba loogu cilmi baaristaba adduunkaba ay uga hadashay, dadka markay dagaalo sokeeya wadamadooda ku dhacaan oo kaleeto, psychologically impact weyn buu nagu suubinaya. Not only annaga waa ma arkano annagoo kale iyo waalidkeen keliya ma ahane, waxaa laga yaabaa two three generation inuu Soomaalida ahaan asiibo. Ilaahay hanaga hayo annaga inta Islaam ahba. Tan oo culeysyada ah oo dhinacaas ah te maxay kulagula muuqataa?
Maya, waa run waaye. Ani waa arkay ciyaal badan waxaa ku dhacaysa ciyaalka Soomaalida reer guuraa waaye. Waxaan arkay dad ciyaalkooda Masar u raray oo haddana maaragtay soo celinaya. Cunugii waxaa ku dhacaysa marka 2 sano, 3 sano oo gap ah aa ku dhacayso. Bilmatala cunug ahayd inuu 21 sano ama 22 sano oo jaamacadda ku dhameeyo, maaragtay collegekiina 16, 18 ku dhameeyo, in maaragtay oo uu waayayo arrinta ayada ahayd. Sababta markii la wado oo meel kale la geeyo, waxaa laga yaabaa iskool inuu helin, waxaa laga yaabaa iskuulka intuu sugayo waqti inay ku qaato, haddana markii iskuulkii uu helo oo bilaabi lahaa in la soo celiyo, haddana inta haddana inuu iskuulkii kala helin. Marka 2 sano, 3 sano waa arkay carruur badan oo ay ku dhacdo oo maaragtay runtii celid jirta waaye. Laakiin wax oo laga bixi kara maaha, la celin kara maaha, sababta dadka Soomaalida sember reer guuraa waaye. Dhaqankii ay baadiyaha la joogeen ay magaaladeena la joogaan, taasaa keenaysa. Laakiin saasay tahay, runtii dadku aaday ugu fiican yahay. Hadda waa aragtay, Ingiriiska waagi hore ma jiri jirin. Laakiin hadda Ingiriiska sanadan dambe waxaa soo baxaya maaragtay councillors badan oo Soomaali ah, waxaa soo baxaya maayaro badan oo Soomaali ah. Haddaa fiirisa, hadda waxaan tegay maalin dhexdeeda isbitaalka oo Leicester Royal Infirmary, waxaa ka shaqeynaysa 20 qof dadka badan oo Soomaali ah oo dhalinyaro gabdha ah. Haddaa fiirisid iskuullada, macallimiin badan oo Soomaali ah joogto. Haddaa fiirisid muxuu ahaa sheege shaqooyinka maaragtay caadiga dowladda, dad badan oo Soomaaliyeed ka shaqeeya. Waxaas marka waxay ku imaadeen waa jiilalka dambe waaye inta badan oo maaragtay la qabsaday noloshii iyo wixii oo maaragtay maanta Ingiriisi British wada noqday waaye oo runtii aad. Marka dadka Soomaalida waxaaba la filaaba mustaqbalka dhow inay maaragtay quality Hindiga oo kale inay yeeshaan ama ayba ka hormaraan si intaas ay gaaraan.
Si haddaa u fiirisid, gabdhaha ayaa qurbaha wax bartaan, shaqooyinka fiicanna helaan. Maxaa ku dhacay wiilasheeni?
Waa run waaye, gabdhaha iyo wiilasha waxaa fursad inta badan ka faa'iidaysta gabdhaha, oo haddaa fiirisid waxaa maaragtay shaqeynaya inta badan ama wax baranaya gabdhaha u badan yihiin. Runtii wiilashuna way jiraan, laakiin wiilasha waxaa qarribaya inta badan waxaa waaye dabeecadahaas oo ama gangiga ama yoyo iska dhigayo ama cunugii maaragtay muxuu ahaa markiiba. Marka haddii uusan helin aabbe strict ah oo markaas gacanta ku qabto oo hago, hadduusan helin, waxaa imaanaysa in markaas maaragtay muxuu ahaa uu hooyada ka farabaxsado oona hadhow maaragtay uu iskoolkiina uu ka dhaco, drop off noqdo. Marka taasaa u badan wiilasha, laakiin ayaga ruuxooda waa jiraan wiilal badanoo maaragtay oo horey u socday oo wax qabta waa jiraan marka.
Waxaa runtii la yaab leh in aan nahay community u dhisan, sina waa u fiican nahay, sina uma diyaarsanin mujtamac isku xiran oo hal goal leh oo inay caruurtooda wax baraan, inay caruurtooda isku xiraan, inay fahansiiyaan meesha ay ka yimaadeen, because at the end of the day caruurteeni waa dad madow ah, waa dad Muslim ah, waa dad qaxooti ah, although caruurta aan qaxooti ahayn ay second or third generation ay yihiin, laakiin waa dad Runtii ayagoonan iska warqabin, ayagoonan haysanin back up oo dhinacaas motivationka iyo waxqabso iyo isku xirnaanshahaas lahayn, yet again Ilaahayna ma arkan fursadahaas iyo dad talent leh oo kasoo baxayaan, sida hadda Ilhaan Cumar oo kaleeto hadaa fiirisid, dhaqdhaqaaq rasmi ah oo runtii adduunka laga arko waxtarkooda ee noo soo baxaan. Maxaa dhihi lahayd runtii in aan ase mujtamac Soomaali?
Soomaalida waa waxaa waaye bulsho oo qaybsan waaye. Markaa culturekooda fiirisid, dhibaatooyin waaweynna way qabaan oo maaragtay ay badidood maaragtay ay dareemayaan oo qurbihiina ay la tageen.
Sax waay.
Waxaa ka mid a kow qabyaalada ka mid a. Dadka Soomaaliyeed society waxaa waaye oo qabiil u qaybsan waaye. Weli markay qurbaha joogaan, aad ayagoo isku magaalo degan, ayagoo saaxiiba ah, ayagoo walaala, ayagoo wax isku dhimeyn, ayagoo issalaamaya, masaajid ku wada tukanaya, haddana waxay isku sii kala qaybinayaan qabiil, oo taas maaragtay waxay ku tahay dhib weyn. Masaajidadii ruuxooda aa laga soo galay, oo waxaa laga yaabaa halkii magaalo inay ku yaalaan 10 masaajid oo afkaar kala duwan leh oo maaragtay muxuu ahaa qabiil loo kala leeyahay haddii la rabo. Ayada ruuxeeda waa dhib kale waaye. Waxaa jiro meelo oo ay dadka isugu yimaadaan oo maaragtay muxuu ahaa fadhi ku dirir la yiraahdo oo maqaayado ah, oo qofaa waxaa laga yaabaa subaxii ciyaalka markuu iskuulka geeyo 3 saac inuu soo fariisto oo 9 saac ilmihi haddana ka doono iskoolka, oo haddana 10 saac kusoo noqdo, oo ilaa habeenkii oo dhan uu fadhiyo, intaasna guriga ka warqabin oo ciyaalka homework kala shaqeyn, waxba ka shaqeyn. Marka waxyaabahaas oo dhan maaragtay wax jiro waaye. Marka Soomaalida qurbaha both sides way jiraan. Negativena waa leeyihiin, positivena waa leeyihiin. Runtii dhinaca kalena dee wanaag badan ay qabtaan oo gudihii wax soo taraan, dadkii dhaqaale usoo diraan, dalkii badidood kusoo noqdaan, hadda dalka waa wada yimaadaan oo maaragtay muxuu ahaa waxbay u qabtaan oo maaragtay dhaqaalay geliyaan, horumaray sameeyaan. Marka ciyaalkii hadda maaragtay waxbay barteen. Ciyaal guryaha, guri walba oo Soomaaliya hadda jiro, waxaa laga yaabaa qoyska markuu uu 10 ka kooban yahay ama 8 ka kooban yahay, 70% ama 80% inay fiican yihiin. Hadday noqon lahayd xag waxbarasho, hadday noqon lahayd xag shaqo, hadday noqon lahayd xag walba, laakiin hal laba oo markaas ku dhex jiro waxaa laga yaabaa. Marka waxaan dhihi karaa hadda ani magaalada ka imaana hadda oo ani adba ka nimid oo Leicester oo kale markaa fiirisid ama Birmingham oo kale markaa fiirisid, runtii waa magaalooyinka waxay ku jiraan oo aad iyo aad u fiican aa la dhihi karaa oo dadkooda maaragtay aad wax u tareen. Kasoo qaad ani markaa imaaday Leicester, dadka aad u yaraayeen. Markii aan imaanaynay ma dhammayn 1000 qof, ma dhammayn Soomaali deganeed.
Sax waay.
Markii dambena waxay gaareen dadka ilaa 30,000 dad ku dhow oo Soomaaliya ku nooleed. Dadkaas Soomaalida waxay leeyihiin ugu yaraan 100 wax ka badan oo community oo kala duwan ay leeyihiin, and that's big problem waaye maaragtay. Waxaa laga yaaba 100-ka community inay waxba qabin oo laakiin si uun loogu shaqaysto. Marka waa dhib waaye. Marka oo waxyaabaha oo dhib keenaya, waxaan laga registraya hal meel oo maaragtay faal la yidhaahdo. Marka meeshaas laga registraynayo waxay arkayaan waxaana Soomaali oo kala qaybsan oo maaragtay kala socdo, oo marka way la yaabayaan, inkastoo communitiyada kaleba ay la mid yihiin oo hadda Hindiduba ay saas tahay oo meesha nooga soo horreysay, laakiin haddana waa macnaha waa wax oo negative waaye markii oo dhinacaas oo kale ayadana laga eego. Aniga Leicester markaa imaaday, saa kuu sheegay markii hore, dukaanaan ka furay. Dukaanka waxaa ku gedi jiray saddex waxyaabood: decorationka oo guryaha lagu qurxiyo, waxaa gedi jiray raashin aan gedi jiray oo cuntada maaragtay oo ama aan Yurub ka keeno ama maaragtay muxuu ahaa aan gudaha Ingiriiska keeno, iyo furniture. Furniture waxaa keeni jiray adduunka oo dhan, sida China, Dubai, Saudi Arabia, Italy, Belgium, Holland. Waddan aan tegin meelahaas dhan ma laha oo anuu business aan u tagay. 2004-tii aan tegay China, magaalada Guangzhou. Waxaan kaloo tegay 2005-tii magaalada Yiwu oo maaragtay China ku taalo. Intaba aan kasoo rarayay alaab, containero iyo howlahaas oo dhan oo ka shaqeynaya. Runtii businesskaas waxaa ka shaqeyn jiray markay ugu yaraadaan dad 20 qof ka badan oo Soomaaliya ka shaqeynayay, maaragtay oo aad iyo aad maaragtay muxuu ahaa u fiican oo aad u fiicnaa. Marka intaasna mar walba waxaa ka fikri jiray business keliya maahayn, sida leader aan ku noqon lahaa maaragtay ama hogaamiye aan aad uga fikri jiray. Hogaamiyahaas aan ka fikirayana waxay ii keeni jirtay back inaan ka warqabo mar walba community gudaha Inaan ka warqabo oo maaragtay muxuu ahaa, haddii qaaraan noqonayso, haddii noqonayso maaragtay muxuu ahaa ehel wax siin, haddii noqonayso agoon la caawinayo, haddii noqonayso maaragtay in abaaraha laga qayb qaadanayo iyo waxyaabahaas oo dhanna maaragtay muxuu ahaa waa ka qayb qaadan jiray. Marka waxaa dhacday businesskayga annagoo wadano oo maaragtay waxaan bilaabay businesskaas 2000 ilaa 2006dii. Xawilaada u shaqayn jiray sida Amal oo kale aan wakiil u ahaa, mar waxaan wakiil u ahaa Tawakal oo kale. Waagaas waa dee xawilaada jirtay, ma jirin maaragtay wax kale, waxaas oo dhan ka shaqayn jirnay. Marka waxaa dhacday markii dambe in Amxaarada maaragtay dalka soo gashay oo 2006dii. Marka markaas waxaa ka mid ahaa diasporada Soomaalida oo maaragtay markaas hamiga maaragtay qaaday oo dalka inay usoo noqdaan oo dalkii wax ka qabtaan aan ka mid ahaa. Waxaa isku tiimahayn maaragtay rag badan oo madaxa sida maaragtay Tarsan oo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, Allah u naxariisto Injineer Yariiso oo kale, rag badan oo noocaas maaragtay isku mid ahayn. Cabdishakuur Cali Mire oo kale, tiimamkaas oo dhan aan isku mid ahayn.
Maxaa kugu dhaliyay inaad waddanka gadaal kusoo laabatid oo aad noloshaadii iyo businessyadaadii Ingiriiska aad uga soo tagtid?
Runtii waxaa dhacday horta markaan meesha joognay waa tii Amxaara dalka qabsatay. Maxkamadihii waa tii maxkamadahan taageerna horta. Intii Amxaara dalka qabsatay maxkamadaha imaaday, maxkamadaha tiimkii taageera ka mid ahaa.
Ma joogto shirkii oo Leicester lagu qabanayo, jaamacadda Leicester?
Ha.
Okay.
Waa macnaha waxaa dhacday marka in aan maxkamadihii taageernay. Maxkamadihii markaa taageernay, anagu maxkamadaha taageersan oo la soo xiriirno oo maaragtay si toos markaa waxaa la soo xiriiri jirnay wasiir Daahir Maxamuud Geele oo kale iyo Sheekh Shariif ruuxiisa, Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar. Dadkaasaa maaragtay muxuu ahaa aan la soo xiriiri jirnay. Kadib maxkamadihii waa tii laga adkaaday oo maaragtay muxuu ahaa Meesha laga bixiyey ka baxeen.
La bixiyey.
Waxaan ahaa marka tiimkii abaabulay shirka Leicester aan kow ka ahaa. Waxaa dhacday marka tiimka London joogay iyo annagaa isku imaanay. Markaan isku imaanay waxaan dhahnay shir aan qabano. Kadib markii oo maxkamadihii Sheekh Shariifna uu tegey maaragtay Qadari xagga Allah u naxariistay Cabdiqaadir Cadoowe Yaman ay tageen. Marka waxaan qabanay shirkii aan abaabulnay. Waxaan ka mid ahaa hostigii dadkii shirkaas hoosgaleynayay oo communityga Leicester markaas ugu firfircoonaa aan ka mid ahaa. Shirkaas aan qabanay. Shirkaas markaan qabanay, aniga iyo Cabdullaahi Sheekh Muuse iyo maaragtay Siciid yar la yiraahdo, waa taqaanaa, tiimam noocaasa iyo Haashim aan la waday, tiimamkaas oo dhan.
Iyo Haashim, Haashim Ducaale.
Haashim Ducaale. Reer Leicester oo dhan, dadkaas Taraax oo kale.
Ah, Tarax oo kale, yeah.
Dadkaas reer Leicesterka dhan aan la wada hawsha. Kadib marka waxaa dhacday in oo ay maaragtay ay noo yimaadeen muxuu ahaa inay noo yimaadeen Allah u naxariistay oday Sabtuul dhihi jiray, waa dhintay hadda, oo odaygaasna maaragtay odayaasha wuxuu ka mid ahaa iyo Faarax Deeriye iyo odayaasha waxay ahaayeen magaalada oo hawsha nala waday. Marka shirkii markaan qabanay waxaa noo imaaday dhammaan Soomaalidii Maraykanka aan casuunay, Soomaalidii waxaan casuunay muxuu ahaa Yurubta kale aan casuunay, waxaan casuunay muxuu ahaa dadkii Ingiriiska jooga oo dhan.
Yurubta kale.
Dibadda waxaa noo Soomaaliya waxaa nooga imaaday Allah u naxariistay Professor Cabdiqaadir Cadow iyo Afsooja injineerka ayaa nooga imaaday. Shirkii marka Talyaaniga dadaa ka imaaday, Allah u naxariistaan ka xasuusto Maxamed Aadan Sheekh iyo gabar Sucaal la yiraahday. Marka shir weyn oo meesha waxaa ka soo baxay maaragtay isbahaysiga dib u xoreynta hooyadiis meeshaas ka imaaday.
Maasha
Marka shirkii wuxuu dhalay guddi in la sameeyo, guddigii in maaragtay Sweden ku shiraan, kadib Qadar tagaan, kadibna Casmara la aado. Marka haddana waxaan ka mid noqday tiimka Casmara tegey. Marka halkaas siyaasadda maaragtay aan kasoo galay marka.
Ah, kasoo gashay. Wahagaag ayaantaa dhaqdhaqaaqaasi jiray Leicester idinla jooga, jaamacaddan dhiganayay. Waxyaabihii adinka idin ifaaye ma waxaa jiray because of Soomaaliya iyo Ethiopia dagaaladii dhex maray, miyaa ka walwaleyseen? Maxaa ma nabadeed? Because dadna waxay u arkayeen nabad oo inay u yimaadeen Amxaaradii inay nabadeeyaan waddanka, dadna waxay u arkayeen inay waddanka la qabsaday. Marka maxaa idinku dhal maxay ahayd dareenka?
Horta qof dadka badi tiimka hadda waxaan dhihi karaa meesha isugu imaaday qof walba waxa niyadiisa ku jiro Allah ka warqabo. Laakiin dadka intooda badan waxa waaye waxay diidanayeen Ethiopia, gumeysiga Ethiopia Aa Xamar imaatay. Midda kale, annaga saa la socota iskoolaa dhigan jirnay, Soomaaliya kusoo kornay. Etoobiya mar walba amxaar inoo ahayd oo cadow inoo ahayd.
Sax waay.
So marka dadka waxaa naga dhaadhacsanay se Etoobiya ay Soomaaliya ku imaaday, wasaaraddii gaashaandhigga ay ku qabsatay, dalkeena ay ku haysataa, iyo maalin walba dad Soomaaliya oo maaragtay la leynayo, La baabi'inayo.
baabi'inayo.
Niyad xumadaas iyo uruxumadaas aa dadka badihayay oo maaragtay marka waxaa ka shaqeynaynay ama in laga shaqeeya ay ahayd markaa aaminsanayn in sidii loo xoreyn lahaa oo Etoobiya looga xoreyn lahaa. Dad waa u arkayeen dowladda maadaama Cabdullaahi Yuusuf iyo maaragtay Ay keeneen, ay wateen.
Ayagaa keeneenba.
Dad Soomaaliya waa jiran oo nala jooga Leicester ama meel kale joogaba ama oo u arkayay inay dadkan wanaag wadaan, laakiin the reality taas way ka fogeyd. Waana tii haddii markii dambe ay ku baxday waaye oo lagu saaray waaye. Sababta Etoobiya haddii aan saas loo kululeyn lahayn, maanta Soomaaliya kama bixi lahayn.
Wallaahi.
Ah, sure, 100%.
Okay, may jirtaa marka isfaham la'aan? Dhinaca isfaham la'aanta oo aan ka wadaa waxay tahay, marka ugu horeysaba waa la ogyahay historyga, dad walaalahan nahay, Etoobiya iyo Soomaaliya, ha dagaalaa naga dhex dhacay. Marka ugu horeysaba qorshaha inaan la soo gelinin askar Etoobiyaan inaan la keenin wadanka, sababtoo ah waxaa jirta more sensitivity oo caruur badan oo mar caruur ayagoo ahaayeen mase ayagoo caloosha ku jireen aabayaashooda ku dhinteen ay jireen dagaaladaas Amxaarada iyo Soomaalida.
Dhibaatada jirta Waxaa waaye horta backgroundka oo Soomaalida dhan markaas adkaa, sababtoo saa la socotid dowladda Carta lagu soo dhisay. Dowladda Carta dadkii oo dhan aa wada rabay. Xamar imaade, ma shaqeyn, effective ma noqon. Markay effective noqon, dowladda waxaa afgambiyey Jabuuti aa soo dhistay. Jabuuti dowladdii sidii la rabay ana aragtideyda umay difaacin. Kadib waxaa marka dowladda afgambiyey Etoobiya oo markaas warlord ku samaysay, SRC ku samaysay, Nairobi shir kale ku qabatay.
SRC maxaa la dhahaa?
SRC waxaa la dhahayay tiimka oo markaas oo kasoo horjeeday dowladda Cabdiqaasim oo Itoobiyaanka la jiray oo ku shiray meel la yidhaha Ceel Berde, urur lagu sameeyey oo ururada Soomaalida ka mid ah. Marka tiimkaas waxay sameeyeen shiray ku qabteen meesha la yidhaahdo Nairobi. Marka Etoobiya ayada haddii dhihi shirka annaga qabanayno, ma laga yeeli lahayn. Saa awgeed Kenya u dhiibtay shirki. Kenya u dhiibtay. Marka Kenya u dhiibtay, Kenya shirka qabatay. Cabdiqaasim iyo dowladdiisi marka waxaa lagu khasbay inay shirka qayb galaan. Marka waa kala jabeen. Marka hore waa is adkeeyeen. Ra-iisul wasaarihii markaas joogay oo Xasan Abshir ahaa aa meeshii galay oo raacay iyo wixii la jiray markaas oo la socday, wasiirada qaar ka mid a iyo xildhibaanada qaar ka mid a. Haddana Maxamed Cabdi Yuusuf aa xildhibaan laga dhigay, waxaa laga dhigay ra-iisul wasaare laga dhigay. Maxamed Cabdi Yuusufkii haddana isagana wixii u dhawaaday aqbalay. Kadib markii dambe Cabdiqaasina maaragtay muxuu ahaa isagana galay meesha. Marka markaas meesha waxaa kasoo baxday dib maaragtay dowladda oo hogaaminaya, Allah u naxariistee, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Marka madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf la doortay 2004-tii ahayd, waxaa loo diiday inuu Xamar yimaado oo warlordka u diiday. Oo marka dowladdu waxay degtay Jowhar. Marka Jowhar markii degtay, Maxamed Dheere iyo haddana waxaa isdagaalay iyo Cabdullaahi, waa qaxday. Marka haddana mar kale dowladda
Dowlad la qaxisiinayo.
dowladda Qaxanaya. Baydhabay degtay. Baydhabo markay tagtay marka haddana baarlamaankaa kala jabay. Shariif Xasan oo markaas guddoomiye baarlamaanka ahaa oo ah wuxuu u galay oo ah maxkamadii Xamar waxaa ka dhashay marka maxkamadaha ka dhashay. Maxkamadaha Xamar marka ka dhasheen oo Xamar ay maaragtay maxkamadihii xoogaa nabad fiican ay keeneen, Shariif Xasan iyo xildhibaano u wato ayagana maxkamadihii kusoo biireen meeshaas. Marka waxaa ka imaaday marka maxkamadaha waa isku dhex jireen marka. Maxkamadaha ururo islaamiya badan ku dhex jiray, itixaada ku dhex jiray, nimanka hadda argagixisada al-Shabaabka ku dhex jiray, waxaa ku dhex jiray maaragtay Al Sheekh niman la yiraahdo markii hore ayaga qaarkood badan kasoo jeedeen, suufiyada caadiga ku dhex jiray, maaragtay islaaxa ku dhex jiray, tiiman badan oo maaragtay ururada islaamiga Soomaaliya loo tiriya ah aa ka buuxay. Marka waxaa dhacday marka maxkamadihii waa isku adkaadeen marka.
Intaan taas u gudbin, dadka ururada islaamka ah, dadka malaga yaqaanaa? Marka qof kasta magaciisa muu sheeganayaa? Weli waxaan fahmi waayey systemka oo ururada islaamka u shaqeeyaan.
Horta Oo haa, ururada horta islaamka waxay soo bilowdeen Soomaaliya waqti hore oo kontomaadkii camal.
Oo Soomaalida ah. 50-kii sano.
Haa, kontomaadkii, 1950-maadkii.
Ay soo bilowdeen markii Sheekh Nuur Calow nin la yidhaha ugu horreeyey qof keeno. Markii uu yimid markii hore, marka waxay soo mareen heerar kala duwan. Marka waxay soo mareen Aqwaan Muslimiin, waxay soo mareen maaragtay muxuu ahaa takfiir, waxay soo mareen marxalado oo kala duwan oo badan. Dowladdii kacaanka marka aada ula dagaashay. Dowladdii kacaanka markay la dagaashay, marka markaas ay ururo marka noocyo kala galeen. Marka Aqwaan Muslimiinka oo kale ama waagii hore xoog badnaa, markii dambena itixaadkii iyaa soo xoogeysay. Hadda markii sagaashamaadkii marka oo haddana dee ay sii kala jabeen, markaasi marka waxaa dee oo nimankan Alqaacida la baxay ay soo baxeen, markaasi marka haddana ay sii kala jabeen oo dadka Afghanistan tegay iyo waxaas dhan, haddana waxay noqdeen muxuu ahaa noocyadaas kale. Dadka Soomaaliga marka Islaax oo kale waa la yaqaanaa, isma qarinayaan. Islaax isma qariyaan, waa la yaqaanaa. Aala Shiikha ruuxooda isma qariyaan, waa la yaqaanaa. Dadka badi isqariyo ee itixaadkii ahaayeen. Itixaadkan waxaa lagu bartay dagaaladii ay ka dhacay maaragtay Araar oo kale, Gedo oo kale iyo Bari oo kale. Dagaaladii ka dhacay ayagana lagu bartay oo hadda ayagana maaragtay muxuu ahaa waa la yaqaanaa intooda badan, liidaradoodii iyo si ahaayeen iyo waxaas oo dhan. Shabaabkana dee waaba la yaqaanaa dee si ku imaadeen waxaas, oo hadda ayaga waxay kasii baxeen itixaadkii kasii baxeen oo maaragtay jihaad aadeen ay dheheen marka.
Marka ma la dhihi karaa Shabaab waa productigii Itoobiyaanka or founderkooda siduu uga yimidba Somaliland oo waa Somaliland maxaa la dhahayay ninkii
Maya, maya, horta Somaliland horta aragtida ma loo tiirin karo. Sababta dee Somaliland qof le waa moogtahay nin markaas oo hogaamiye noqda le waaye.
Muxuu ahaa ninkii aasaasay?
Godane.
Godane.
Laakiin Godane waa loogu horreeyey nin oo hataa asaga hataa reer Somaliland oo kale ah xukumi jiray markii hore oo Ismaaciil la yihahdo.
Okay, so he's not the founder ka keliya?
Ha, founder.
Ismaaciila ah.
Ismaaciila ka mid ahaa. Maya, founderada waa badan yihiin. Macnaha saa sheegaysa waa isdhaldhaleen. Ya, waa isdhaleen. Macnaha itixaadkii markii ay ku fashilmeen dagaaladii oo maaragtay Gedo oo kale, horta dagaalka waxaa ugu horreeyay Araar ay ku galeen, waa ku kala qaybsameen. Marka waxaa ka dhashay markaas niman Salaf Jadiid la yidhaahdo oo dagaalkaas Araar kasoo horjeeday. Halkaas Salaf Jadiid ku hartay. Gedi haddana Bari aadeen. Bari markay aadeen haddana dagaalay galeen oo waatii Puntland la dagaaleen, haddana waa ku kala jabeen markaas. Haddana markii dambe Gedi dagaal galeen, dagaalkii Gedi marka ku kala jabeen. Dagaalkii Gedi marka inta ka hartay waa nimankan marka oo maaragtay Shabaabka ah. So marka Gudana nasiibkaa siiyey iyo saa u malaynaya dee kuliba dhaqaalaha iyo in laga soo buuraha oo Torobora laga soo amray. Laakiin macnaha afkaarta keligiis ma lahayn.
Ma lahayn, okay.
Ha, afkaarta keligiis ma lahayn. Afkaarta Soomaali badan reer koonfur ah ka buuxda oo ku jirta oo ilaa haddana ku jirto. Marka waxa oo qabiil maaragtay loo saleyn kara maa, waa afkaar oo maaragtay muxuu ahaa ummadda dhan ee wada qabta Soomaalida, cid aan laga helayn ama qof aan laga helayna ma jiro.
By productiga oo Itoobiyaanka inuu yimaado may tahay mase?
Itoobiyaanka waxaa keenay, waxaa jirta jabhad kale oo maaragtay oo WSF SLF la yiraahdo oo itixaad ka tirsanayd, qayb ka mid ahayd oo Etoobiya ka dagaalamaysa oo maaragtay.
Ethiopian waa, laakiin Soomaali maaha.
Soomaali waaye.
Haye.
Soomaali waaye, waa Soomaalida Etoobiya degto.
Oh yeah.
Ya, Soomaalida Etoobiya degto waaye. Marka 96, 95-tii, 94-tii itixaadka waxay xukumeen Luuq iyo Doolow iyo Buulaxaw oo Geda ka mid ah. Marka markii meesha xukumaan nimankan waxay ka dagaalamayaan Goday iyo maaragtay iyo Qabri Dahare iyo dhulkan Jigjiga ka sokeeyo ay ka dagaalamayeen. Marka waa isku furnayeen marka Itoobiyaanka, marka nimankaas daba socdeen.
Marka waxaan rabaa inaan fahmo, waxaan xasuustaa Kenyan joogay markii dhinacaas Garbahaarey soo mahayn dagaalada wadaadada ka dhacayay.
Markaas 96-dii waay markii dagaalka dhacay.
Ha, 94-tii. Ma ahayd?
Ha, laakiin wuxuu soo bilowday ayaga waxay qabsadeen meesha 94-tii qabsadeen. Ayaga 94-tii.
Dad badan oo kasoo qaxaya isla deganeen.
Ha, 94-tii qabsadeen ayaga.
Marka maxaa marka Soomaali kale leynayeen? Waa maxay marka waxa la isku qabsaday?
Waxaa jirtay jabhad oo SNF la yiraahdo. Saa la socota Soomaaliya markii dowladda burburtay qabiil walba Meeshiisuu qabsaday, wuxuuna samaystay jabhad oo qabiilkaas matalayso.
Meeshiisuu qabsaday.
Marka markii Maxamed Siyaad Barre Gede ka baxay, waxaa Gede qabsaday niman la yiraahdo SNF.
Somali National Front, Allah u naxariisto Jeneraal Cumar Xaaji Misalle oo markaa guddoomiye u ahaa. Dhaqanka qabiilkana dee wuxuu leeyahay ugaas. Mareexaanka waxay lahaayeen, saa la socotaba, dee dowladdii duntay ahaayeen waqtigaas. Marka siyaasiyiin badan oo waxay lahaayeen, maaragtay muxuu ahaa, oo markaas magac leh Soomaalida dhexdeeda. Marka Cumar Xaajina wuxuu ahaa guddoomiye. Marka nimanka intixaadka markii oo ay kasoo noqdeen meesha la yidhaahdo Bari, waxay saldhig ka dhigteen marka markoodii hore ay ka imaadeen Kismaayona way mareen oo saldhigyo yaryar ka samaysteen, laakiin toos markay xag kasoo jabeen waxay kusoo noqdeen Gedo. Gedo markay kusoo noqdeen marka waxay saldhig ka dhigteen Buulaxaawo iyo Doolow iyo Luuq oo ah xuduud oo Etoobiya.
Aan fahano marka, wadaadadan waa dad isku dhex jiro.
90% nimanka Mareexaan ahaayeen, laakiin macnaha leaderskooda iyo dadkooda kale ku dhex jiray waxda Soomaali waaye. Soomaali dhan laakiin maadaama meesha iska qabiil tahay, dadka askarta iyo waxa iyo badidooda waa Mareexaan ahaayeen. So marka waxaa dhacday marka muxuu ahaa in oo marka ayaga SNFta waxay isku fahmi waayeen maamulka magaalada iyo dhulka isla fahmi waayeen. Marka nimankan waxay soo saareen, waxay dhaheen nin walba oonba ahayn itixaad gaal waaye, ama maaragtay muxuu ahaa ma imaan kara meeshaan. Ama nimankaana dee waa meeshii ku looltamayeen oo ku sheeganayeen oo ayaga inay xukumaan ahayd oo taladooda ka go'do. Marka dhowr shiraa la isugu yimid oo odayaasha qabiilkii, ugaaskii iyo dadkii isu keeneen, waxba waa laga heshiin waayey. Kadib markii la heshiin waayey, Itoobiyaankana nimankii kale oo waa dhowr jeera laga weeraray meesha ama laga aaday oo WSLF ta iyo ayagii xiriirka dhexeeyey. Itoobiyaankii marka ayagana waxay dhaheen, marka nimankay u yeerteen, waxay dhaheen nimanka idinkana ma ogola, annagana nama ogola, saa awgeed waa weeraraynaa. Dagaalka saas ku bilowday marka oo ku dhacay marka.
Nasiib darro. Wow, caqabadahaas oo dhan oo jiro, miyay jireen ma arkinoo dad u istaago nabadeen?
Maba Maya, dagaalada Soomaaliya ka jiro oo dhan qof oday ama nabad wax ka qaadi karay oo yar ma jirin, sababta dadka badi hubkiyaa gacantooda galay, qof walba awood isbidaayey.
Maxaase ka baran karnaa?
Maaragtay wataata kuu sheegaya, odayaashii, ugaaskii, cid walba waa u fariisteen dhowr jeer, waxba waa ka socon waayeen in oo laga heshiiyo, sababta nimanka intixaadka wadaadadana waxayba aaminsanaayeen dhulkan dhul islaam inuu yahay oo maaragtay Alaska iyo isku mid tahay muxuu ahaa iyo Buulaxaawo oo diin le lagu xukumo. Nimankan waxay aaminsanaayeen Buulaxaawo magaalo Maraxan inay tahay oo qof Hawiyaha xataa imaan karin.
Imaan karisa.
So marka afkaar oo isku mid ah Ma aha oo la isu keeni kara ama shughul isku leh ma aha.
ma aha.
Marka taas marka waxay keentay in oo meeshii maaragtay Itoobiyaanka fursadda ay ka faa'iidaystaan oo dadka ku laayaan. Waana meelaha faragelinta ay ka bilaabeen Etoobiya Soomaaliya. Etoobiya Soomaaliya markii hore xataa way ka baqi jirtay, ani saa isleeyahay ama sida la sheegaba, inay Soomaalida isku raacdo, laakiin markii wararka Ciidiidoo kale markuu dhintay, maaragtay waxay noqotay inay waxyaabay kusoo dhiritay kamid ahayd.
Waa divide and rule. Cashirka marka aan ka baran karno waa maxay marka waqtiga xaadirka ah?
Waqti xaadirka waxaa laga baran karaa horta kow, qabiil in wax tarayn. Labo, in la kala adkaan karin. Oo nin ninka adkaan karin inuusan jirin. Dadka Soomaaliyeed Dowladnimada inay taageeraan, hub inaan la qaadan, dowladnimadaas, isbedelkaas iyo systemkaas socdo in lagu dhaqmo, in maaragtay nidaamka laga shaqeeyo.
Hubkana gacanteena inay soo gelin.
Runtii Soomaaliya meel dheer ka imaaday. Ani Xamar markaa imaaday igu horreysay 2011-kii, wadada Maka Almukarama keliya la maraya ya oo ayadana shiish saarnaa. Marka it's not easy maanta meesha la joogay, meesha laga imaaday. Marka dhowr sano ka hor meelahan lama imaan karin, maaragtay waa xasuustaa. Maantana meel walba waxaa marka kamid a maaragtay free waaye, nabadaasaa la haystaa. Marka dadka inay dowladnimada taageeraan muhiim ah runtii, waa taasaa looga bixi karaa, casharka laga baran karana kaas waa.
Maasha Allah. Intaan lasar isla joognay, is arkaynay, dhinac baa siyaasi ka ahayd, barasho badan iyo cashir badan baan kaa faa'iiday. Mujtamacana dhegaysanayana in cashiradaas oo kaleeto aan ka faa'iidaysano oo aan baranno waa runtii jabka iyo ma arkano caqabadaha oo na soo maray waxay tahay cashir inaan ka baranno runtii.
Soomaaliya saa la socod fiiri, waxaa loo qabtay ilaa dhowr iyo toban heshiis aragtideyda oo dib u heshiisiina. Kii ugu horreeyay wuxuu ahaa Jabuuti kuwa ka dhacay, maaragtay kii Etoobiya ka dhacay, Masar mid ka dhacay, ilaa Kenya iyo Etoobiya iyo kuwan kaloo dambe oo Jabuuti markii dambe ka dhacay. Waxaasoo dhan wax Soomaalida weli cashar ay ka baratay waa malaha, waa yaryihiin. Soomaalida waxaa loo sameeyey nidaamo oo maaragtay oo aad khatar u ah Oo runtii waqti ay kasoo kabanayso uu aad u adag yahay. Waxaa ka mid a 4.5 oo kale, waxaa ka mid a federalismka oo kale, oo maarata hadda clan federalism laga dhigay oo qabiil lagu saleeyey. Maaragtay muxuu ahaa waxyaabaha oo dhibka ay ka mid tahay. Fiiri, waxaa macnaha maamulka dhanba qabiila isa siinaya. Qabiila wuxuu leeyahay maarata inuu asaga leeyahay. Haddaa maanta Puntland wax ka sheegtid, they believe dadka inaa maarata qabiil wax ka sheegaysid. They don't believe in system wax ka sheegaysid. Haddaa Galmudug ka sheegtid sidoo kale, haddaa ka sheegtid Jubbaland sidoo kale, haddaa ka sheegtid Hirshabelle sidoo kale. So marka that mentality in dadka Soomaaliyeed laga waaniyo ama laga baabi'iyo u baahan tahay, oo dadka awareness badan loo sameeyo iyo wacyigelin sida dhabta ah oo si dhaba maaragtay arrintaas looga hadlay u baahan tahay.
Bal iiga waran journeygaagii aad ku naqatay madaxweyne ku-xigeenka.
Horta journeygaas wuxuu ahaa mid aad khatar u ah. Waxaa dhacday dhowr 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 waxyaabood oo khatar ah dhacday. Horta markaa Casmara tegey, annaga saa la socota waxaa aaminsanayn afkaarta haddaa kuu sheegayay Soomaalinimada iyo maaragtay waddanka saas waxaas aaminsanayn. Casmara marka waxaa isugu imaaday afar group. Group waxay ahaayeen maxkamadihii, groupna waxay ahaayeen maaragtay baarlamaan xora nin la yiraahdo oo ilaa 30 qof dhan. Groupna waxay ahaayeen odayaal oo elite Soomaaliyeed oo aqoon-yahana oo sida Jaamaca Qaalib oo kale, Allah u naxariistee, Shariif Saalax oo kale, Allah u naxariistee, rag waaweyn, Maxamed Cabdi Yuusuf oo kale, rag waaweyn oo odayaal waxay ahaayeen maaragtay oo aqoon-yahana hore Soomaaliyeed, Xasharo nin la dhaha isagana dhinta, Allah u naxariistee. Groupna waxay ahaayeen diaspora. Afartaa group ay isugu imaaday, maamulaa la dhisay. Maamulka markii la dhisay markiiba waa la kala noqday, 4 maalin keliya la joogay. Kadib marka dadkii maamulka loo dhiibay waa kala jabeen. Ya dadkii maamulka loo dhiibay Waa kala jabeen.
way kala jabeen. Haye. Sanadkee waayna markaas?
Waa 2007-dii.
Iyo toddobadii, sax.
Haa, 2007-dii waaye. Marka markiiba waa kala jabeen. Markay kala jabeen 2008 yaa lasoo gaaray. Marka 2008 markii lasoo gaaray, Sheekh Shariif iyo tiimkiisii waxay aadeen meesha la yihahdo Jabuuti. Sheekh Xasan Daahir iyo tiimkiisii iyana waxay ku hareen meesha la yidhaha Casmara. Mar kale waxaa ku noqday Casmara marka 2008-dii. Marka waxaa isla soconay xildhibaan Sakariye iyo Dhaqanan la yidhaahdo iyo tiim baarlamaanka xortaa ka mid
Xildhibaan Sakariya si fiican isku dhaqaanaa.
Ah, isla soconay. Marka meesha tagnay, marka meeshii marka oo anaga waxaa filayna marka in oo dee Soomaalinimo iyo wax badan oo khatar meesha ay ka jiraan everything. Marka bil iyo xoogaa joogay, waxaa ku bartay marka meesha dadka Soomaalida mentalitygooda iyo waxa oo ka fikirayaan iyo wax dhabta ah inay kala duwan yihiin, sida oo dadkan diasporada oo hiilinkan oo dhibka iloobay iyo dadkan Soomaaliya ka imaaday qaab fikirkooda inuu shuqul isku lahayn.
Kaafi kala dheer.
taa qayb kala Leeyihiin. Saa awgeed marka waxaa gaarnay marka waa noqday Leicester ku noqday. Leicester marka ku noqday, marka aan go'aan gaaray marka horta waxaa dhacday tiimamkii oo Casmarees kala noqonay qaar ka mid ah aan London ku shirnay maalin maalmaha ka mid a. Leicester baabuur ka soo qaatay. Aniyo Cumar Dheer oo taqaana umaleynaa.
Ha, si fiican.
Ah, aniyo Cumar ahayn waxaa imaanay meesha la yidhaha London, shiraa galnay. Shirkii markaa ka baxnay, waxaa ii soo baxday shirkan indigiis in ana wax faa'iida igu jiro, waqti dhumis ma ogi. Marka waxaa sameeyey marka sii socnay Cumar waxaan ku dhahay, "Niyo Cumarow, aniga maamul aan sameynaa," ku dhahay.
No way. Haye, entrepreneur.
Ah, waa ila yaabis, maamul noocee?
Creator.
See maamul u sameynayo yiri niyow.
Hay.
Waxaan dhahay, "Niyow, ani waxaa iga go-an inaan maamul sameeyo." Sababta waxaan dhahay Soomaaliya ma dhow. Haddana markaas waxaa jirtay James Swan kan wuxuu ahaa wakiilka America oo Soomaaliya, US safiir ma lahayn markaas Soomaaliya.
Sax waay.
Asaa wakiil u ahaa. Marka wuxuu sameeyey barnaamij la dual track. Ya waa 2009-ka markaas. Barnaamij wuxuu sameeyey dual track oo maaragtay muxuu ahaa in Soomaaliya ay maaragtay ay degmadii maamul samaysato ee ayaga maaragtay u sameynayaan muxuu ahaa
dhaqaale ku bixinayaan.
dhaqaale ku Bixinayaan. Waxaan dhahay, "Niyow, Amerikaanka waxay sheegeen in oo dadka caawinayaan, waa aragti Soomaaliya." Iyo waxaa kaloo dhacay oo ayaan soo kordhay, waxaa Xamar imaaday ruuxeeda markaas Xasan Daahir team oo ka imaaday meesha la yidhaahdo Casmara oo dagaal ku dhawaaqay ayagan. Dagaalka Xamar waa sii xoogeysay marka.
Oh yes, sax.
Marka shirka aan isku imaanayna London ba waxaa ka shirayna dagaalkaas maxaa laga yeelaa iyo arrintaas.
Marka waxaan dhahay, marka niyow ani dagaaladan ma taageerayo, maamulaa maaragtay muxuu ahaa aan sameynaynaa. Maamul see u sameynaynaa? Maamul waxaa u sameynaynaa ila shaqeey adi, Caabudwaaq iyo Balanballe meeshaas aan kasoo jeednaa iyo Gedo aan maamul sameynaynaa. Bes arrintii waa baxnay, waa arkaynaa yidhi, waa baxnay, Leicester tegey. Marka aniga waxaan markaas dukaanka waa gaday, laakiin meel community camal maaragta.
Waa xasuustaa.
Xasuustaa soo ma?
Oo arsamanka iyo barnaamijyo lagu
Ah, barnaamij communitygaas markaas aan lahaa. Communitygii marka waxaa dad badanaa markaas aan meesha joogay oo aan keeni jiray. Marka tiimkii oo communityga la maamulayay aan u yeeray qaar ka mid a. Waxaan dhahay, nimayo iyo gabdhayo, gabdhihii wiil lahaayeen, ka waran haddii oo aan shir qabano, dadka isugu yeerno oo Maraxaan ka shirno oo aan dhahno maamula maaragtay aan sameynaynaa oo maaragtay muxuu ahaa halkaas aan shaqo ka qabano. Adi arrintii dadka qaar waxay dhaheen macquul waaye, qaarna waxay dhaheen macquul maaha. Kadib arrintii aan adiga aan laba nin oo kale oo saaxiib yaryar waa taqaan soo maha?
Ha, yaryar si fiican.
Nin Cabdiraxmaan Afweyne la yidhaha u sheegay arrintii. Marka u sheegay waa ila qaateen, labadii nin ila qaadatay. Labadii nin markay ila qaateen oo arrintii aan isla qaadan labadii nin, waxaan tagnay. Marka waxay dhaheen dadka waxaan u sheegaynaa magaalada joogo. Tii magaaladan shirnay marka oo odayaal ah. Odayaasha waa nagu laadeen marka.
Afaarooda soo gasheen.
Waa nagu diideen. Waa yidhaha waxaan annaga heshiiseen Leicester, Soomaali maxaan ka qaban karnaa?
Leicester ka bilow.
Ah, Leicester ka bilown, annaga heshiino marka hore. Bes adi arrintii kadib nimankii, laakiin labadii nin si fiican ay taageereen. Waxaan dhahnay Birmingham aan tagno. Birmingham aan tagnay, tiim kale aan ugu tagnay. Tiimkii kaloo Birmingham ayaga nagu kala jabay marka.
Laba group.
Laba group kala Ah, Leicester ka fiican yihiin.
At least Leicester ay ka
Bes marka kadib arrintii aan marka waxaan sameynay balana waxaan ka dhiganay wasaaradda arrimaha dibadda oo Ingiriiska aan balan ka sameeyey, oo markii hore aan connection lahaa oo hore u aqaanay, oo waa markii hore oo maaragtay aan arrinta ka shaqeynayna aan isbaran. Wasaaraddan tagnay, deskiga Soomaaliga, fikriga u bandhignay. Waxay dhaheen waa idin kala shaqeyn karnaa haddii oo wax fiican aa qabanaysaan oo aragna maaragtay. Waxaan ku xiraynaa Afrika safiiradeena joogo, ilaa markaa Nairobi way teganayn mogta, safiiradaan ku xiraynaa, Nairobi tegaysaan, shaqadaas maaragtay muxuu ahaa shaqo oo waxa waaye qaban kartaan. Bis reer London aan shirinay team oo markaas jaaliyadda oo London, tiimkii toosay noola qaateen marka. Ah, si fiican ay noo taageereen.
Maasha Allah.
Gabdhaha ku jiray, gabdhaha khayr laa siiyo, gabar Aamina la dhaho, gabar Saare la dhaho, gabar Cadar la dhaho, gabar Kiif la dhaho, afartaa gabdhood si fiican noo taageeray ee nimankii la socday.
Aan ka dhex gale, ma isleedahay dadka markaa isku meel joogtiin yaro xoogaa Challenge in Reer Leicester inayna taageero aan laga helaynin, Birmingham wax yar ay dhaamaan, laakiin reer London maybe waxaa laga yaabaa xitaa caasimad ahaana inay nooga reer magaalsan yihiin.
Challenge. Ah, kuma ogol. London fuulta, fuulta, waxaa Taas baa dhici kartaa iyo plus macnaha midaa sheegaysa waa qofka aad la noosha mar walba wuxuu ku arkaa challenge.
London Leicester qof haa Ha, iyo haddana kii le kii le kii meelahaas socda le soo aniga dowlad hadda ugu keena camal.
Kii le waaye camal, Marka runtii dadka qof walba u sheegin wuu la yaabayay. Ana ma naga qarsooneen, ani mar walba ma iga qarsooneen hadafka ah maamulan dhiseena. Marka dadka waxay dhahayeen community caawimaad maan sameynaynaa, wax Soomaalida waxaas u barteen mogtahay. Mayaan dhahay, yani anaga wax ka hadlayna siyaasad waay, siyaasadda ka shaqeynayna.
Hoggaan.
Hogaanaan ka shaqeynaynaa, dadkaas inay hogaan helaan waay. Bis arrintii markaa isla qaadanay, waxaa abaabulnay marka shirar. Marka laba shir aan isku dulwadnay. Warsaaladaas marka aaladaha adduunka maanta jira, technology ma jirin, Zoom ma jirin, Team ma jirin, wax ma jirin. Teleconference wax la dhaha jiray bis, telephone oo hal mar lasoo xiranayo oo maaragta jaaliyadaha. So marka waxaan sameynay qof walba annaga naga mid a connectionka isku darnay, yaa Maraykan ka taqaan, yaa Australia ka taqaan, yaa Yurub ka taqaan. Marka dadkii isku xirna. Marka waxaa bilownay inaan khamiis walba, jimco walba, weekend walba, sabti axad walba inaan maaragtay aan ku teleconference galno. Marka waxaa go'aaminay inaan shir Leicester ku qabano iyo waqtiga oo May 28-keeda. Markaas waxaan 2010.
Sanadka?
Markaas adii 2010-kii Janaayo camal aan maroonaa. Adi shirka isaga waa nalaga hor imaaday.
I told you, stay away from Leicester.
Shirka isaga si fiican nalaga hor imaaday. Maaragtay buuggaa ku qorayahay, qoray kulli dadka akhriso ka arki karaan.
Insha Allah.
Marka dadkii waxaa ka dhacdhacday nimanka. Marka waxaa kaloo dhacday laba waxyaabood. Horta 100% dhulkan ka hadlayna oo Gedo iyo Jubbaland waxaa gacanta ku haya Shabaab.
Markaas ayada oo meel laga hadli karo Maba aha.
ma aha.
Caawada balantaa ka hadlayna waxaa gacanta ku haya Ehel Sunno oo ayagana extreme kala ayagana meel laga hadli karo
bunch of oo diaspora maxay qaban karaan?
Maxay qaban karaan waaya. Marka dadka oo markii aan aragnay fikirkii, markaan ka doodnay, waxaan isla garanay in oo waxaan wax guud ka dhigno, laakiin targetka inuu Mudug noqdo, Galgaduud iyo Mudug inuu noqdo aan target ka dhigan.
Aqli.
Marka dadkii markay arkeen in targetkan xagga yahay, groupka Ehel Sunna taageerayay waxay isdheheen nimankaan Ehel Sunnada qabsan rabaan. Yah, Casmarayna ka yimaadeen, yah, ma fahamtid?
Sax.
Waa loo soo dhiibay fikirka nimankan iska dhaadhiciyeen. Marka waxaa dhacday marka in oo arrintii Ehel Sunnada gudaha joogtay lagu diro, muxuu ahaa, arrintii buuq badan inuu dhaliso. Annagana intaas waxaa wadnay campaign, odayaasha la hadlaynaa gudaha, waxaa la hadlaynaa Ehel Sunnada ruuxeeda la hadlaynaa, maadaama dadkii qabiil iska yahay wixii dhan. Marka adi shilaa qabana marka 28-kii May oo Leicester ku qabanay oo ilaa iyo 1-dii maaragtay June oo maaragtay 3 maalin socda. Marka shirkaas aan qabanay wuxuu guushu keenay waxaa ka mid ahayd in hataa Ehel Sunnadii aan taleefanka soo gelino qayb ka mid a oo ayagana soo kala jibin.
Sax, ayagaa soo kala jebiseen.
Ayaga soo kala jibin. Qayb ka mid ah dab yar Bishideena qayb ka mid ahna soo taageertay.
Wax dab yar ma shidaysiin.
Hortaas inta ka boodin, waxaa u darad waxay ahayd tiimka oo Amerika joogo waxay damceen inay nagala wareegaan ideada.
Kuwa?
Tiima Maraykanka sameynay.
Oo Maraykanka.
Ah, aan ka sameynay oo teleefanada ku xirxirayna. Waxay damceen inay ideada nagala wareegaan. Laakiin ideadii ma hayaan, markii anaga ruuxeena idea lahayn ama ogii weli ma hayno implementation wax lagu sameyn lahaa, strategic dhow weli maana sameyn. Laakiin waxa dhan waxaan rabnaa inaan kasoo saarno shirkaas, inaan kasoo saarno. Marka waxaa dhacday marka in oo aan markaa sameynay in ayagii ay dhahaan talada nagu soo wareejiyey. Yah.
Lacag may hayaan marka?
Waxay leeyihin waxa annagaa wadayno, annagaa qabanayno, annagaa gudaha joogno, awood ku leh, maarata talada nagu soo wareejiyey. Shibaa dhahna marka bis. Marka gabar gabdhaha ka mida oo Maraykan naga taageeraya aa habeen isoo wacday marka iyo horseeta caafimaad barwaaqo. Gabadhaas telefon isku naqaanaa ilaa hadda xataa.
Maasha Allah.
Leef isku baarak. Gabadha marka waxay tiri, "Niyahow, waa lagu tashtay barnaamijkiina in ladikala wareegaa la rabaa. Saan waaye marka saa awgeed maarata muxuu ahaa, waa in oo waxaa laidin dhahaa barnaamijka soo wareejiye, saa isaga dhicin lahayd adiga ku taalaa." Bis faraha ka qaadan dhahay, adi faraha ka qaad. Subaxii dambe tiimka isoo wacay, shirkan waxaan u bilansanay sibtii dambe. Marka maalmahaas waa khamiis camal meelahaas aan maleynaa. Subax tiimka isoo wacay isku xiran maalinkii dambe, waxay dhaheen, "Niyahow, geedkan waxaan rabnaa sabtidan shirka qabano, odayaasha maaragta markay imaadaan talada aan ku wareejino odayaasha, tala oday noqoto, shaasna dadkii lagu maamulo." Waxba kama qabaan dhahay. Saas ma rabtaan? Wax ma ka qabo. Noo soo xir odayaasha. Shirkiyaa la soo xiray, dadkooda dhan ay soo abaabuleen.
Reer Maraykan ma imaadeen marka?
Maya, waa shirka waxaa waaye phone, telephone.
Oo telefoonka Weli ma gaarin.
weli lama gaarin. Weli ma la gaarin.
Qamaqaabadii waaye.
Qabaqaabadii waaye. Marka ani dadkana kala jibinaa rabnaa, mogtahay. Marka lasoo xiray, marka ninaa hadlay, wuxuu yidhi, maarata caawa odayaal hebel nala jooga, hebel hebel, intuu dhowr nin tiriyey. I don't want to mention their names. Maarata wuxuu ahaa oo wuxuu dhahay, aan rabnaa in talada ku wareejino, saan waaye, marka saa la soco dhahay. Bis dadkii kale iska hormariyay tiimkayga ahaa. Iska hadlaan dhahay ninka. Waana soo tashanaa anaga. Marka markii hadleen wax sheegeen kabacdi anaa qaata hadalka. Waxaan dhahay, horta idinka waxaa idinka qaldanaan dhahay. Annaga maxaa wareejinaa horta? Yah.
Wax maba hayne.
Haa, maxaa haynaa annaga? Xataa qalin ma haynee. Maxaa waxaa wareejinayna hal wareejin dheesaan maxaa waaye? Waxaa hayna mala annaga shiraa qabanaynaa, two option idinka idin baraan yahin, dhaqaala idinka rabnaa, dhaqaalaha nala bixiye oo shirka nagala soo qayb gala. Ma magaca ka dhah haddii dhaqaalaha nala bixinin, dhaqaalaha annaga iska bixinayno, waxba idin kama rabno. Muxuu ahaa, na taageera. Haddaana taageerin, faraha naga qaada, wixii shirka ka soo baxa hadhow qaata. Waa lagu kala tegay meesha, waa la isfahmay mogta.
Wax qabad aad timid, iska hadal ma aha iyo magac iska raadis.
Hadal ma leh. Meesha waa lagu kala tegay. Bas shirkiga marka aan qabanay, horta intaan shirki qaban, haddana mar kale waxay abaabuleen team kaloo diaspora, urur ay sameeyeen. oo Keena ka hor urur sameeyeen, ururkii guddooni doorteen keena ka hor.
No way.
Bis marka waa la hadalna marka ayaga marka waxaa u duwaneen ayaga marka waxay dhaheen waxaan sameynaynaa dadka aan horumar u sameynaynaa, ceelada qodeynaa, biya shala, waxaasay dhaheen. Ha, Humanitarian ka shaqeynaynaa dheheen.
Humanitarian waay. Wax fiican.
Ha, waxaan dhahnay annaga waxaan ma idinku haysano, waa la shirnay. Waxaan dhahnay annaga waxaa ka shaqeynaysaan maba idinku haysano, annaga maamul aan dhiseynaa, haddii maamul aad nala dhisi kartaan kaale.
Haddii kalena maaragtay dee iska daaya. Marka taas kale waxaa ku dhex waday London oo kale mar walba aadayay, odayaasha waaweyn oo figuriska oo magaca leh aan mar walba la shiraya. Marka Allah naxariistay dhowr nin oo hadda dhintay aan la shiray oo bas shaqsi oo la shiray. Nimanka aan la shiray waxaa kamid, marka talooyinkooda waxaa kamid ah, mid waxaa kamid ah wuxuu dhahay, "Niyow, waxaan carruurtaada iyo dukaamadaada ee kaa qasayaan ee maaragtay faraha ka qaad." Mid kale wuxuu igula taliyay, wuxuu dhahay, "Niyahow, waxaan ma samayn kartid, faraha ka qaad." Mid kale wuxuu dhahay, "Niyahow, taladan way fiican tahay, laakiin inaa inta ku sheegto waxaa ka fiican gudaha markaad tagto inaad sheegto. Haddaa inta sheegto cadow badan samaysane." Talooyinkaas dhan buuggan ku qorayin ay dadkaas i siiyeen. Kadib marka waxaa dhacday in oo aan talooyinkii aan maaragtay muxuu ahaa aan qaadan midna.
Midna.
Shirkii aan qabanay marka shirka waxaa kasoo baxday maamul in la dhiso oo la yidhahdo Central City.
Yeah.
Maamul Central State, maamulka bartamaha Soomaaliya.
Central State.
State.
Wow.
Maamul la yidhahdo in la sameeyo aa kasoo baxay shirki. Guddiyaa la doortay, guddigana guddoomiyaha aa la igu doortay maadaama idiyada aan lahaa. Meesha ayadeeda marka aan ka bilownay, haddana ka wadnay. Markaas waxay ahayd Juun 1deedii. Haddana shirarkii Birmingham iyo London iyo qabanqaabadaan wadnay. Ilaa 300 oo qof aan isku keennay oo qaar Canada ka yimaadeen, qaar Yurubta ka yimaadeen kale, qaar maaragtay inta badan Ingiriiska ahaayeen. Dadkii markaa isku keennay oo hawsha soo baxday kadib, haddana waxaa abaabulnay sidii Nairobi lagu soo aadi lahaa iyo Soomaaliya. Marka 2010-ka October waxaa imaanay meesha la yiraahdo Nairobi.
Nairobi.
Ah.
Wow. Almost one year and few months later.
Ah, halkaa markaa imaanay, marka nimankii ma naga harin marka oo maaragtay Maraykan iyo raggii ma naga harin, challenge nagu bilaabeen. Caawdaaq ay la hadleen xagga Eersun oo dhan ay isu keeneen, ilaa Dhuusamareeb, Caawdaaq, Gurceel, meel walba ka keeneen. Shir jira ay qabteen, waxay dhaheen, "Nimankaas khawaarij waay, ma noo imaan karaan. Haddii yimaadaan, maaragtay muxuu ahaa ii sheeg, waa lala dagaalaa, saana la yeelaa, dadka kala qaybinaya bal ay daldaleen." Kadib marka odayaasha u imaanay, anna waxaan sameynay markaa imaanayba waxaan shirinay dhalinyaradii, waxaan shirinay odayaashii, waxaan shirinay gabdhihii, waxaan shirinay dadkii tiimkii Nairobi. Si fiican noo taageereen ayaga. Marka waxay nagula taliyeen inaan meesha uga dhawaaqno maamul. Marka markaas waxaa ahayd mar lagu dhawaaqay SSC iyo maaragtay Mareeg State iyo muxuu ahaa ii sheeg Hiiraan State iyo ay ahayd.
Waa xasuustaa.
Annagana meesha waxaan uga dhawaaqnay 16-ka Oktoobar maamul la yihahdo Somali Central State ama maamulka bartamaha Soomaaliya. Waxaa xasuustaa maalinka markaan Nairobi imaanay, gabdhaha la socday, gabdho waxaa iska ahayn iska ladan, maasha Allah, oo maaragtay qurux badan, iyo gabdho yaryar oo kale oo na soo dhaweeyey. Marka calanka oo Somali Central State inta kasoo wada dhigsadeen, calaamadda hore u sameynay, loogadii, constitutionkii, waxa dhan xagga Ingiriiska kusoo sameynay.
Maasha Allah.
Marka hore uga soo dirnay dadka. Marka Mary Harper, gabadha oo BBC u shaqeynaysa, waxaa isla soo galay waxaa hotelka markaa ugu caansanaa ee Nairobi, Andrews buu ahaa. Ya waa 2010-kii mogtahay, 12 Street ku yaala hotelkaas ugu caansanaa. Marka hotelkan kusoo degnay, hotelkan kusoo degnay, marka wiishkaa isla raacnay marka. Anigoo maaragtay afar gabdhood ila socoto oo maaragtay muxuu ahaa caalamada inta ugu xiran yihiin oo Soomaalida. Marka weyna weydiisay, "Intee ka imaadeen?" ay dhahday. Waa u sheegnay Ingiriiska inaan ka nimid. Amba Ingiriiskan ka imaaday dhahday, BBC aan u shaqeeyaa. Wayna sii wareysatay, gabdhihii la sheekeysatay. Marka wiishkan ka degnay, marka buuggeeda ay qortay Soomaaliya kaga hadlayso, page dhan maaragtay uga hadlaysa arrintaas aa ku jiro iyo maaragtay quruxdii iyo wanaaggii iyo habkii naloo soo dhaweeyey iyo waxay uga sheekeynayso. Runtii marka meeshaa ku sameynay, meesha waxaan ugu tagnay safaaradihii maaragtay oo dhan, Ingiriiska, Mareykanka, UN-ta, Mahiigo markaa joogay. Muxuu ahaa, waxaan kaloo u tagnay muxuu ahaa safaaradda Ethiopia ruuxda waa tagnay markaas, si oo maaragtay warka beenbeenta loo baabi'iyo oo annaga Ethiopia inaan waxba dhiman naga dhexayn aan u caddeyno. Aad ay noo soo dhaweeyeen dhammaantood. Weliba safiirka markaa Ethiopia joogay wuxuu ahaa u noqday markii dambe hadda dowladdii hore oo ninka la yidhaha Abiy Ahmed wasiirka arrimaha dibadda ka noqday. Marka si fiican noo soo dhaweeyeen.